Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada tutorialkii imtixaanaha uga hadlaynay wax loo yaqaano HTML. Chapterkan waa chapterkii saddexaad ee HTML-ka. Waxaan u magac dirnay waxa loo yaqaano list and character basics. List sida ka dareemaysa waxaa waa wax isdaba yaalo ama tixano ah iyo character basics. Website waxaa jira marka waxoogaa oo page website maan aan dhihin website ma u eke. Page waxaa jira dhex inoo marayay oo meesha ugu fiican hadda noo marayay oo saan tahay. Cashirkii koowaadna saan u ahay, kii labaad markaan barnay kadib saan ayuu noqday. Kii saddexaadna insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa kan iyo wax kasii fiicnaa isku bedelaan meesha wax ku yaalaan. Sidaa darteed marka waxaan tegaynaa marka environmentiga ama halkaan ku shaqeynaynay ee ii sheegay Notepad++. First waxaan sameynayna wax loo yaqaano Control N ama new. Waa page cusub. Qaybtaana sidoo kale waxaan sameynaa bisle only qaybtii hore noogu taalay bisle aan soo qaadanayna, wax kale isku dhimayno. Qaybtan kore noo soo qaad, Control C, Control V. Kadib waxaa sameysaa bodygii xir, slash body slash slash HTML. Kadibna save garay. Kan marka waxaa ku qorta waxaan u bixinaa marka list and character. Okay, character in html.html. Haddaa kaas ka bixisid wax ku shaqeynaya ma jiraan way yaraatay. Okay, kici marka asiga halkaanu maraa. Marka cashirkaa marka waxaa u bixina waxa loo yaqaano lists. List waxa waaye waa wax in la tixaa. Waxa la tixaya waxaa tusaale ahaan oo kale hadda hadaa fiiriso website-ka oo ujeeda waxaa tixan HTML, SQL, waxyaabahan tixan. Waxyaabahana marka waxay yihiin aan sheegi doona insha Allahu tacaala. Listaha marka wuxuu leeyahay marka laba qeybood. Qeyb waxaa la yihahdaa ordered list, OL loo qoraa. Qeyb kalena waxaa leedahay cagsigeeda unordered list. Waxaa jirta marka wax loo yaqaano description list, description list, description list, description list. Marka qayb kasta marka iyadana waxaan ku arki doonaa halkan ayaa ka arki doonaa waxay noo tarayso oo waxay tahayba. Waxa ugu horreyn ka bilaaba marka waxa waaye waxaa u bixinayaan qaybtan inay tahay unordered list. Unordered list kooda hore mawduuca oo listaha ka baxay waxaa lagu qorayaa waxay taataba inta kor waxaa kusoo qoraysaa unordered list ama u. Kadib marka halkan waa listayaashii, waxaa ku qoraysaa marka ay kane li. Waxaa leedahay taagaa furaysaa li, waa kusoo xiraysaa. Kadib xiritaankiisana wuxuu ka dhacaa kan banaanka ka dhacay leen isigaa banaanka jiro, banaanka kusoo xirmaan li. Halkan li soo koobaysa marka inta dhig. Maadada simple laakiin waxay u fududahay ciddii fahamtay u fududahay. Halkan dhig website dhan oo sawiradiisa leh linkadiisa waxaa lagu sameynayaa less than wax ka yar 15 minutes hadday u badato. Li halkan waxaa gelinaysaa li. Intan sidoo kale koobiga wadatay dhigo, calaamadaas ka bixi bis. Halkaana sidoo kale dhigo, calaamadana ka bixi. Halkaana dhigo, sidoo kale calaamadda ka bixi. Halkaana dhig. Back slashka waxaa loogu talagalay meeshay kasoo xirmayso. Okay, space yar udhexaysay waxoogaa wixii isku dhigay inaa muuqato. Halkaana sidoo kale waa kala furan tahay. Kadib marka waxaa sameynaysaa marka waxaa soo xiraysaa halkan waa ujeedaa meel uu ka taabto male. Kan haddaad taabatid meel uu xiritaankiisa arkaysaa, kan waa arkaysaa oo waa kana h1 h1. Kan waxaa ka maqan slabka ka maqan slash. Kana b da ujeedaa waa xirmaysaa. H r tan waa xariiqinti iyada waxa waaye alone tag oo meel ay ka xirmato male. Kan marka aan u sameynaa marka closing taggiisa aan u sameyna. Closing taggiisa simple waxa waa asiga iyadoo asiga laga hormarshay slash back slash vl. Okay, save garay. Kadib kici marka waa kana refresh marka. Wow, waa ujeedi marka wuxuu yeeshtay bullets waxa loo yaqaan bulletskan oo dhibdhibca ah.
Marka waxyaabaha marka dhibcaha marka waxaa ka dhigi kartaa nuuc alaala nuuca rabtid, circle waxay rabtaa ka dhigi kartaa. Marka properties ayaa la yihahdaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad ka dhigi kartid unordered list inuu kusoo baxay waxa loo yaqaano bullets ama dhibdhibco. Halkaasaan u yeelaa. Marka waxaan iska tirnaa marka qaybta kale iyadana hadda waxaan u baxsanaynaa order list aa u baxsanayso gobolka Banaadir iska leh /OL ama gadaal kasoo xirda rabtid. Okay, kadib degmooyinkiisa macnaha qaarkood iska tix, kama wada gaarin 19 degmo, 18 degmo kama gaarna. Marka qaarkood iska tix. Tusaale kale waxaa ka dhahdaa li Howlwadaag, li kusoo xir. Kadib haddana waxaa dhahdaa li kale oo Dhigley. Degmooyinka deriskaan iska qoraynaa, Dhigley ama Warta Nabadda middaa rabtid iska leh li, waa wax iska tusaale ah. Kadib waxaa tidhahdaa li Dharkiinley. Kadib waxaa tirahdaa li, waa list li laga soo geliy. Waxaa kusoo gaabisaa ama ugu dambeysiisaa Dayniile, kadibna li. Kadib waxaa tirahdaa OL ama order listigii ii soo xir. Okay, ase marka waxaa ka hormaraysaa marka strap ama xariijin. Save garee. Marka halkaan fiir, marka waxaa rabnaa wax cusub inuu kusoo kordhay. Waa ujeedi, marka waxaa kusoo kordhay gobolka Banaadir oo ah lista leh 1 2 3 4 5 listahan. Laakiin waxaa waaye order list, lista isku toosan, wuxuu ka bilowdaa 1 2 3. Kan waxaa waaye unordered list, wuxuu leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa bullets, kan wuxuu ka bilaabaa numbers. Kan markaasina A B C D waa ka dhigi kartaa markaasina oo propertieskiisa ayay ka mid tahay. Si marka halkaan ugu dhigno A B C D ama halkaan ugu dhigno nooca rabna circle, waxaa rabna marka waxaa leedahay marka halkan oo order list ku qoran tahay ama halkaan middaa rabtid waxaa ku qoraysaa space aa leedahay, type aa leedahay, kadib qoysan fur, waxaa ku qoraysaa nooca rabtid inay noqoto A capital, kadib save dheh. Halkii maad marka waxaa ku arki doontaa isbeddel aa ujeediin A B C D oo ah A capital B C D. Haddaa rabtid marka small, marka waxa waaye falakal ikhtiyaaro iyadoo caadi aad qoraysaa gaagaaban, kadib refresh aa leedahay, waa kaas A B C D. Halkaana waa sidoo kale wakadalik, waxaa ku qoraysaa haddaa rabtid noociisa inaad bedeshid, waxaa leedahay type bluetoothka noocaa rabtaa circle, qoraalka inuu kuu saxayn bas asal ah kici, qoraalkaa naga qaldan only. Marka hadda waxaa naga qaldan marka waxaa waaye marka xarafka ma waxaa naga qaldan halka ku qoran, waxaan ku dhex qoraynaa h1 ka ku qoraynaa. H1 ka in lagu qoro marka waa qalad. Marka h1 ka laguma talagelin, waxaa loogu talagalay lagu qoro ul ka. Type leh halkaa marka circle qoraalkeeda geli, sorry, circle dheh. Marka save gareysa, marka website-kii tag, page-keeni waa kaasaa. Marka waa isbedel, marka circle wuxuu noqday koobin koobin. Waxaa ka dhigtaa haddaa rabtid marka square square. Waa kaas sidoo kale. Marka wuxuu ku saamaxa marka asiga waxyaabaha listaha halkan ku yaal waadka uu leeyahay nooc alaa nooca rabtid inaad ka dhigtid magaciisa. Kan haddaa magaciisa taqaantid waa ka dhigi karta halkaas bas le waxaa ka dhigaysaa magacii uu lahay ugu bixinaysaa bas. Kan waa sidoo kale wuxuu ku dabaqayaa intan oo listayaalaha nooca rabta ka dhigta. Haddaa ayadaas hadan ku dhigo wuu noqonayaa. For example, halkan haddaa ka dhigo capital aan shido i weyn qoro, waa wuxuu qaadanayaa fartii Talyaaniga ama Romaanka u qaadanaya, wuxuu ka dhiganayaa uno due tre quattro wuxuu ka dhiganaya. Marka qaybtan marka waxay marka waxa loo yaqaano order list and unordered list. Order list wuxuu ku bilaabaya wax loo yaqaano numbers, unordered list wuxuu ku bilaabaya in the form of bullets wax la yidhahdo. Waxa ku xiga marka waxay tahay marka waxa loo yaqaano description list ama waxa XML HTML ka u yaqaano definition list. Ase marka waxaa loo qoraa marka wuxuu leeyahay markaasina kan meeshuu ka lahay saddex laba qodob kan ka lahay OL Order listaha oo mawduuc la gelinayay, listiga naftirkiisa la qorayay. Kan marka wuxuu leeyahay saddex waxyaabood uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka waxa loo yaqaan wuxuu ka bilowda waxa la yihahdo DL, definition list ama description list. Tusaalehaan DL ka waxaa u wax loo yaqaano BIT. Iyada marka waxaa loogu talagalay marka ereyada oo badan la saaro in lagu kala qaado. Hadda tusaale BIT tusaale laga soo qaado, waxaa leedahay kadib waxaa xiritaan magaceeda, waxaa leedahay description list waa qortay, waxaa qoraysaa description term ama DT. DT aa leedahay ereyga la tacriifi rabo. Ereyga la tacriifi rabo marka muxuu yahay? Marka ereyga la tacriifi marka halkaan marka meeshaas male in halkaan uu leeyahay, kaas waxa waaye description list, description term halkaan uu leeyahay. Marka waxaa kadib waxaa leedahay slash dt. Tacriiftiisa marka maxaa leeyahay? DD, description definition. Tacriiftiisa maxaa waaye? Business information technology. Kadib waxaa leedahay DD kusoo xir. Haddaa erey kale inaad tacriifin rabtid, waxaa qoraysaa tusaalahan kale description termigii la tacriifinayay. Hadda tusaale UNISO, soo xir haddana DT. Kadib waxaa sameynaysaa wax loo yaqaano DD, waxaa laga soo gaabshay University of Somalia. Noo xidh. Marka waxaa lagu xiraa DD. Kadib maxaa samey marka? Waxaa xiraysaa description list, DL, halkaana ka xiraysaa. Marka inoo save garee. Marka pagekeena tag, ka fiiri marka wax cusub kusoo kordheen. Waa ujeedaa marka waxaa kusoo kordhay BIT oo gees taalo iyo wixii loola jeedo, UNISO wixii loola jeedo. Hadda markaa marka meeshan break waa ku samayn kartaa oo horaan usoo aragnay. Hadday rabto wax yar xoogaa inay sikato, tan waa siki kartaa. Waxaa ku sikina wax loo yaqaano halkan waaye, waxaa ku sikinaysa wax la yihahdo BR alone tagskaas aad isticmaalaysa loo yaqaano BR. Okay, kadib refresh dheh. Waa kaas marka, waa kala sikis labada naftirkooda kala siki kartaa adoo adeegsanaysid BR. Okay, halkaana sidoo kale waxaa gaari kartaa H1 iyo geli mawduuc ka dhig H1. Halkaana sidoo kale slash H1, head 1. Kadib hoosteeda waxaa ku sameysaa horizontal line ama HR. Let's waa kana kadib asna naftigiisa waxaa ku sameysaa waxa loo yaqaano, waxaa ka dhigtaa ii sheegay waxa la yidhaahdo head u sameey H1 ah oo ah terms ku qor erayo, macnaa in la qoro H1 na iska xir. Kadib waxaa sameynaysaa HR, horizontal rule. Refresh dama kadib. Okay, marka pagekeena marka xoogaa wuxuu leeyahay marka cashirkeena marka alahan waxaa ujeedaa marka pagekeena saan u ahay aawe bilowga first saan u ahay, isku dhex yaacsanaa xoogaa. Xaalaan u sameynay, saanaan ka dhignay. Halka waxaan kasii helnay xal kaloo kasii fiican. Hadda wuxuu noo marayaa heer uu taagan yahay halkan, qaabkaan noo maraa. Marka qayb qayb ayaan ku daraynaa marka si marka dambe pagekeena u noqdo page kamil oo taagan oo dhammaystiran. Marka cashirkan aan uga hadlaynay qaybtan oo u bixinay lists, waxaa ka dhiman logo bisle oo haddaan ku darayaa waxaa loo yaqaano characters, calaamadaha. Marka characters aan ku tagana aan ku daraynaa aan ka ilaaway oo cashirkaan la socoto. H1 tusaale ahaan igaa dhig characters in HTML, waa iska tusaale. Kadib isla H1 inoo xid. Characterska marka ayaka macnaha waxaa waaye wax kasta waxay leeyihin marka muhiimad gaaray leeyihin. Hadda sida ayakoo kale halkan waxaan u rabnaa ayaka tusaale oo kale waxaa ku jirta calaamadahaas. Waxaa kamid ah calaamadii la yihahdo copy. Copyga markaas waxay kasoo baxdaa qaybta hoose ee footerkay kasoo baxdaa. Si marka kaas loo sameeyo, marka waxaan ka dhignaa websitekeena xoogaa oo Aan pagekeena waxaan ka dhiganaa website ma gaarin, page aad iyo aad u qurxoon aan ka dhiganaa. Marka sida saas u sameyn, marka xariiqmaha badan oo meelaha ku jiro waa ka bixinaynaa marka, si waxay u noqdaan wax xoogaa macquul ah. Bodyga marka soo galo waxaa leedahay hr, xariiqin kale hr. Okay, markuu dhammaadana oo howsha dhan dhammaato, waxaa ka dhigaysaa hr, kadibna hr. Laba xariiqan kor ah iyo laba xariiqan hoos ah. Hal xariiqana ku jirto aan xoogaa ishay dartay, waa terms ay kuga jirtaa, raadina bixi. Okay, markuu ka baxa marka kor iyo hoos bas, waxaan sameynaa marka halkan waxaan ku qoraynaa calaamadda copy oo kale. Waxaan rabnaa copyright reserved 2000 intaa saas camal dhaha. Labada hr dhexdooda waxaa ku qoraysaa enter leedahay. Calaamadda copy markii la qoraa marka ayada waxaa la qoraa shift aa ku dhegeysaa, kadib waxaa taabanaysaa calaamadda n ama number 7, kadib waxaa qoraysaa copy semicolon. Waxaa leedahay copy right reserved at meesha ku qori magaceeda ku qori. Marka at waxaa leedahay 2013. Marka iyada saxanta marka waxaa lagu gartaa marka waxay noqotaa wax jijif. Haddaan hadda wax kale ku darno, qalad ayaa imaana marka. Okay, save dha marka, refresh dha marka. Halkan xoogaa fiiri marka, halkaada wax kusoo qormay, waxaa kusoo qormay aa ujeedid calaamadda waxaa kusoo kordhay halkan oo ah at c ama copyga calaamadda lagu garto. Okay, marka ujeedid marka waxaan sameynay hadda at copy ama kale copyright aan u sameynay oo pagekeena gagaabeed waxaa u sameynay copyright. Waxaa kaloo sameyn kartaa marka calaamadaha haddii hadda xisaab oo kale kaga jirto halkan, waxaa sameyn kartaa inaad sameysid ka weyn iyo ka yar, ka weyn iyo ka yar. Marka qaybtaan aan ku sameynaa marka characteristic qaybtaan bixina. Marka waxaa leenahay hadda tusaale ahaan oo kale 10 waxay ka weyn tahay ama waxay ka weyn tahay, waxay ka yartahay dhanaan rabnaa 50. Waxaa qori marka sidoo kale waxaa leedahay shift n lt lt semicolon 50 aa leedahay. Cagsigeeda marka qoraa leedahay haddana 10 waxay ka yar tahay, waxay ka weyn tahay leedahay, taas waxay ka yar tahay, waxay ka weyn tahay 80 waa iyadan waxay ka weyn tahay 80 aa qoray 80 semicolon waxay ka weyn tahay 5, 5 ay ka weyn tahay. Okay, save garee. Marka waxaa soo baxaya marka fiir marka halkan ujeedaa. Marka hadda kan koowaad oo saxmay, kan labaad bisa waxaa ka jira error. Errorkaas waan saaraynaa insha Allah. Errorkan kasta marka waxay marka halkan aan ka dhignay eedaas g aan ka dhignay macnaha, sorry, refresh day. Errorkii marka inuu baxay rajaha marka waa kana. Marka 10 waxay ka yartahay 50, 50na waxay ka weyn tahay 5. Labadu marka waa xoogaa isdhex galeen. Si loo kala saaro marka waxaa gelinaysaa calaamadaas, waa howshaadi oo calaamada taanta waxaa leedahay br. Tag kasta marka waxaa meel oo ka anfacaya. Marka bilowga marka lagu siinayo meel on ka anfacaya. Kadib inta leh waa kan ah oo pagekeena hoos 10 waxay ka yar tahay 50, 50na waxay ka weyn tahay 5. Marka calaamadaha, marka calaamadaha halahan lagu soo koobi kara maha. Marka haddaad halkan fiirino tusaale ahaan, waxaa ku jiro research aan ku sameeyey calaamadaha ku jiro lagu isticmaalo HTML-ka macal codekooda. Qaarkood ilaa xoogaa waa xifdiyey oo xoogaa maskaxda igu jiraan, qaarna macnaha halkan igu qorayin. Marka waxaana waxaa wada qaban kartaa maahan, qaarkaa qaban karta inaad isku daydo. Hadda copyright-ka aan sameyn oo kale waa tanaa, ka weyn ka yartaan raadinayadan sidoo kale. Waxaana waa calaamado lagu isticmaalo ii sheeg, calaama waa dollar sign. Markaa rabto calaamad dollar ama waxa ka hadlayo lacag inaad soo gelisa rabtid, waxay u baahan tahay iyadana code. Haddaad tahay programmerka, userka lama rabo. Userka waxaa la sii karaa meel wuxuu rabo gashan karo. Hadda dollar sign oo kale markaa rabtid inaad soo gelino, halahan inagu xirtaa. Marka hadda si tusaale ahaan marka Halahana markaa soo qaadinaa tusaale ahaan saa u aragno waxay tahay. Control C nole. Waxaa sameynaa marka hadda tusaalahaan oo kale inaan dhahdo $1000. Okay, halkaan fiira marka, waa ujeedaa marka calaamadaada soo gelinay dollar signka. Marka inaa waxaa halkaan soo dhigatid aad ka koobeysato waad samayn kartaa. Qaarkaa isku dayi kartid inaad dejisidne waa inaa macnaha maskaxda gashataa, aad ku celisaan. Marka qaybta yareed oo ayadan aan ka rabno inaan ku darno characterska halahan marka halaan oo kaega marka chapterkeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.